Alaabtaasaa laygu raray. Marka maalmaanka waxaa dhacday inaanu gabadh isbarano.
Haye.
Gabadhu marka aniga aad bay iga weyn tahay.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhii markaan xogaa saa yar wada xiriirnay, telefoonka iga qaatay oo alaabtii marka iyadana waxay ahayd adigu qof iska yar xogaa iska yar haysto oo iska ladan moogta.
Waay.
Fiican isu baranay een xiriir wada wadaagnay ee waxaan ku een isku fiicnaanay baa maalin maalmaha ka mid ah horta waxaa dhacday shaqadii wixiinaan fasax yara gala moogta, oo dee xamuulkii iyo alaabtii rarkii aan qaadaya yara kala go'ay.
Waay.
Gabadhii markaa waqti baan u helay moogta inaan wada hadalo oo wada sheekaysano, waxyaalo badan aan ka wada hadalo.
Mhm.
Gabadhii markaa waxay igu tiri "Niyow," iyaduna xagga iyo qurbe ay ka timid gabadhu.
Ah.
Gabadhii markaa adoo wada sheekaysanaynay oon chance isu helay oo hoteelka aan iska yar tagno oon iska soo caweyno oo waxaan ku yidhi aan jawi iska soo qaadano oo gabadhii si fiican howlihii noogu socdo.
Ha.
Baa waxaan gabadhii macnaha ay igu tiri waxaan rabnaa hadda in arrinteeni waxaynu dhan soo gabagabeyn oo guur aan u bedelo.
Haye.
Gabadhan waxay igu tiri anugu waddanka xaggaasaan ka imid, qurbahan ka imid, ee muddo hadda fasaxan yaro joogaa, waxay hadheen uu iska yaryahay moogta.
Waay.
Marka intaanan laabanin waxaan rabnaa dee in hawsheeni wixiinaan dhamayno oo aan waddankii ku laabto anigoo xaas ku ah moogta.
Waay.
Haye baan ku yidhi markaa dhib ma laho, adigu waxoogaa aan yar haye iyo wixii baan isku soo jacburiyey. Waxaan ku yidhi waxaanan hayaa, waxay ku tiri "Dee dhib ma lahay," tiri, wixii kale ee kaa dhiman anaa kugu daraya.
Mhm.
Gabadha adow sidii baan hawlihii ku dhamaysanay, waa isguursanay. Magaalada marka ayaan magaaladaas ka yar degnay een rarka ka qaadi jira anugu een awalna ka shaqayn jiray.
Haye.
Gabadhi markaan saa u degnay een halkaa joognay yaan reer baan noqonay degan oo anada rar waxaan iska sii bilowday shaqadaydii.
Haye.
Shaqadaydii markaan saa u bilowday baa waxaa dhacda uun ana inaan magaaladii iyo gobolladii aan tago. Inta badan habeenkii markaa ma soo hooyan jirin oo de waxaa laga yaabaa inaan toddobaad ama dhowr cisho aan meelo kale ku dhaxo maadaama safar dhaadheer aan gelay.
Ha. Haye.
Gabadhi markaa waxay igu tiri niyow, habeenaha habeen ka mid ah markaan haddaba aan gurigaan imaaday bay igu tiri niyow, dee sidan lagu wada joogi maayo, dee adigiina waa adigan qof iska dhexdhexayo, gaadhina waad wadataa, kolba meel baad ku dhaxaysaa, ee dee inaad xataa naa kala guursataan waruma hayo, soomaad garan.
Dee ma gurigaad iisoo guursatay bay ku tiri? Waa runteeda.
Haa, dee anu nin baan u baahanaya bay tiri, anigu gurigaan dhex fadhiyo uma baahni.
Waa runteeda. Waa runteeda de. Waay.
Kadib waxaa dhacday markaa arrintii markay sidaa ahayd baa adigu waxay igu tiri anaa shaqa abuur iyo waxa kuu sameynaye, macnaha safarkan taraagan iyo waxaan dheer ka dhaca bay igu tiri moogta.
Waay.
Dee waxaan ku yidhi hadda anu shaqaan haystaa, shaqadana dee muddaan u soo dhabar adeegayay, si dhayalaana kuma sii dayn kara moogta.
Mm. Mhm.
Ee dadna waan u shaqeeyaa.
Waay.
Ee waxaana xaaladdaa keentaan ku yidhi moogtahayo, dee nin darawala maadaamaan ahay kolba goobta shaqada lii tiray dee waa waajib inaan tago.
Mhm.
Marka waxay igu tiri may waxaas oo dhan iska dhaaf, anaa shaqa abuuradii kuu sameynaya.
Waay.
Maxaad ii samayn kartaa baan ku yidhi.
Waay gaa sideediinaa boqol inoo sheer gareeya. Sideediinaa boqol hal mar inoo sheer gareeya. Waay.
Marka waxay igu tiri waxaa rabaa inaan meherad weyn kuu furo, ma garanaysaa, oo alaabtii waxaa ma garanaysaa lagu soo dejiyo.
Haye.
Taas baan kuu sameynayaa, adiguna dee wixii hawlahanaad waddo iska daabay igu tiri.
Haye.
Dee okay baan ku yidhi, haddii ba ganacsi caadi oo gaar aad samaynayso oo taasaa oo ka fiican baan ku yidhi moogta.
Haye.
Haye bay igu tiri. Adigu maalmihii shaqadii waxaan tegayay baan ku yidhi markaa fasax baan ka qaatay. Marka waan tegayaa kumaana dhihin iyaga, laakiin haddana waxaan ku yidhi fasax baan u yar baahanahay.
Mhm. Haye.
Kadib waxaa dhacday markaa inay igu dhaheen okay waay fasax iska qaado, muddo bilaan fasax qaatay marka.
Waay.
Iyada marka waxaan ku yidhi de hawshii wixii waan ka soo tegay oo waa iska soo fasaxay, anuu fasax baan qaatay markii, laakiin wixii waa iska soo kansalay. Dee hawshaad rabtay yaan rabnaa magaranaysa hadda inaan guda galno.
Mhm. Fasax baad soo qaadatay, iyadu soo cancel bay ku tiri.
Iyadoo cancel bay igu tiri, wax oo dhan iska soo joojiba.
Waay. Thank you walaal.
Laakiin anigu fasax baan soo qaatay oo kuma dhihin dee fasax baan soo qaatay, laakiin waan kansalay baan ku yidhi shaqadoo dhanba.
Okay. Haye.
Ee hawshii adigu aad leed waan qabanaya, waan maanta u fadhinaa.
Haye.
Way soo kaxayso magaaladan soo gallo, adigu meelo bakhaari iyo waxyaalahaasaan iska soo baaba'nay.
Qaalidula. My best sister. Gabadhaasi shaqada soo cancel inay tiraahdo ma ku saxsanayd mise way ku khaldanayd? Buulka soo tunhaniyey. Gabadhaasi shaqada soo cancel markay tiraahdo maxay la damacsanayd? Waay.
Arrintii markay saa ahayd marka baa waxaa dhacday inay gabadhii anoo ka yar dareemo warwareeg iyo waxaasoo oy macnaha guriga anoo dhowr cisho iska yar fadhiyo oo igu tiraahdo oon dhib ma lahaye, akooniyo waxbaan lacag ku soo dirsanaya, wixii baan soo wareejinaya, anaa kuu qabanaya, anaa waxaan ku waxeenaya, waqti iyarsi moogta.
Haye.
Kadib waxaa dhacday arrintii markay saa ahayd ee 2 toddobaad aan guriga yar dhex fadhiyey, dee waxba isfurfuri waaye.
Haye.
Yaan ku yiri, de ma inaan fadhiyo baad u baahantaan ku yiri.
Haye.
Laadiina
Maxay ku tiri? Guriga iska fadhi.
2 toddobaad i warwareejisa marka, macnaha koonaan soo wareejsanayaayo, lacag baa lay soo waxeenayaayo, wixii baan soo wareejinaya, yar sugbay tiri moogta.
Haye, adkaat.
Oo wixii aan macnaha kuwa habeen lahaa baan soo qabanayaa.
Haye.
Adu markay saa ahayd ba waxaan ku yidhi hadda 2 toddobaad baan sii socdaa baan ku yidhi, aan wax shaqaana ma hayo, gurigaan iska dhex fadhiyaa.
Haye.
Shaqadiina soo cancel baad igu tiri.
Haye.
Markaas igu tiri haye waa ihii, bes toddobaadkan aan dhammaynaa marka.
Haye.
Aduu calaa kulli xaal habeen habeenaha ka mid ah bay ii timid marka oon si fiican u wada hadalnay.
Haye.
Baa waxay igu tiri niyow, anigu hadda wax shaqi iyo howlaha adiga aan kugu diyaarinayo waxaas ma jiro. Muhiimadeedu waxay ahayd inaad ila joogto oon waqti wada qaadano. Anna muddo yar baan halkan joogay, dee waxaan u baahnaa inaan adiga ani waqti fiican wada qaadano, adnoo adiga mashquushay oo nin darawala tahay, toddobaad baad iga maqnaan, 2 toddobaad baad iga maqnaan. Arrinteedu waxay ahayd bay tiri inaad shaqadan ka soo tagto, anaana ina masruufaya, anaa ina biiliyay tiri moogta, wax lacaga ha ka welweli.
Adkaat, adkaate. Gabadha ma gabadh kaa weyn bay ahayd?
Haa, waxoogaa ba iga weyneed gabadha, waa iga weyneed.
Gabadh iyadu dee jeeb weyn oo xoogaageeda haysatay ahayd oo Ilaahay wax u dhiibay.
Gabadh ladan bay ahayd oo Ilaahay wax u dhibay, waxaan ku yidhi farqaha wax ku xidhan.
Adkaat.
Waxay igu tiri marka masaariiftii waxoo dhan ba reerka guriga anaa bixinaya, anaa wax walba waxeenaya, adigu maxaa hadda shaqo uga baahan tahay?
Asalaamu calaykum taad ku yaraysay waay.
Shaqadu markaa waxay imaan kartaa bay tiri marka reerka masaariifku weydiinaya, anu masaariif sii ku leeyahay, anu waxba sii kuma li bay tiri, anaa waxaygii wata, anaa ku masruufaya, ee shaqada muhiimaddu waxay ani keliya inaan kaa soo kansalo.
Waay.
De waxaan ku yidhi iska fadhi oo shaqo ma noqonaysaan ku yidhi, berri haddaad tagta xataa dee masruuf iyo wixii hawlihii fadhigaan baranaya baan ku yidhi moogta.
Waay.
May ha ka welwelin bay tiri.
Waay.
Arrintii markii hawshu saa ahayd baa waxaa dhacday haddana aan muddo yaro joogno aan ku yidhi anigu haddaba shaqadeedii aan dib ugu laabanayaa, dee waxaad masaariiftii waxaad ka hadlaysaan uma fahmin, anuu nin shaqo u bartay baan ahay, nin fadhi u bartay ma ihi, ee macnaha dee hawshaydii baan ku noqonayaa.
Waay.
Aduu gir iyo gar waan gallay moogta, waxay igu tiri markaa may kuma laaban kartid, waa inaad iska joogtaa, anuu lacag kaagama baahni, waxba kaagama baahni, keliyaatan waxaan ku yidhi uun gurigaa joog, wixii shaqaad qaban kartay qaniyaan qabay bay tiri.
Adkaat. Intaa keliyaad qaabilsan tahay bay ku tiri, wax kale lagaama rabo.
Intaa un baad qaabilsan tahay. Marka waxaan ku yidhi waxaas ma soconaysaan ku yidhi moogta.
Waay.
Oo anigu dee hooyadii baa joogta moogtahay, oo marka hore igu soo dadaashay, oo waxaan ku yidhi iskee qof weyn ah oo wax iga sugaysa oo dee inaan mustaqbal yeesho, haddana dee nin reer yeeshaan ahay baan ku yidhi moogta.
Waar.
Macal hooyada anaa biilaya tirniyo, iska daa faraha ka qaad.
Adkaat. Gabadh cadaabi ahayd.
Anaa hooyadaa biilaya, anaa adiga ku biilaya, waxba hasgelin mashruucii, waxa gawaridana wati iyo darawalkan iyo howlahan ka dhacbay tiri, gurigaaga joog, cuno, cab, wixii masaariifii hooyada u baahan tahay anaa siinaya tiri.
Waay. Waay.
Arrinta markii saad baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah haddaba xoogaa markaan yaro joognay baa bas adigu hooya markaa xanuunsatay.
Waay.
Dhakhtarkaa markaan geeyey, dhakhtar markaan saa u geeyey hooyo ee dawadeedii iyo caafimaadkeedii iyo howlaheedii iyo wixeedii aan soo dhameeyey baa waxaa dhacday inaan hooyo soo kaxeeyo oo gurigaan keeno.
Waay.
Hooyo markay 2 toddobaad la joogtay ayuu hooyo tiri hadda waan caafimaaday, waxaan rabaa inaan gurigeyga ku laabto. Waan kaxeeyey, xaafaddii baan geeyey marka.
Waay.
Gabadhii markaa dee hooyo markaa masaariifii waxba u yardiraysa marka.
Haye.
Maalmihii dambe marka hooyo ay la soo hadashay oo ii yeedho oo igu tiri hooyo maxaa kugu dhacay, ani igama warhaysid, iima timaadid, waayadan dee wax xataa Lacag iyo wax macnaha saan dhakhtarka uga soo baxay, waxyaala gacan qabsiya midna maadii siinin, ana dee cid kale ma haysay tiri, awalna adaan kugu xisaabtami jira
Mhm.
ee see wuxu jiraan.
Mhm.
Marka maalmihii hore waxay ku tiri gabadhu ee hooyo iyo wixii masaariiftii, wixii lacagta dhakhtarka yar baahan tahay iyo wixii intan yar macnaha baantii waxa waan siiyey.
Waay.
Gabadhii waxaan ku yidhi dee anigina shaqadan ka fadhiya waan naartaan ku yidhi wax mashquul wax shaqeeya hadda camala ma hayo, saasaan ahay, hooyana xaaladaas ku sugan tahay. Bal waxaan u baahnaa waan ku yidhi bal inaad hooyo wax ka yar war hayso, wax u yar tuurta boogta.
Haye.
De waxay ku tiri hooyadaa intaan wadi kari waan waday ku tiri niyon adina ku dhashee haddaad wax u hayso aduu samee bay tiri.
Maxay ku tiri hooyada adigay ku dhashay aniga imay dhalay?
Haa, intii aan ka war hayn karay een gacanta ku hayn karin waan ku hayay bay tiri.
Adigu weli gurigii baad u fadhidaa lahaystaad u tahay?
Anigu gurigii baan fadhiya haa, laakiin weli bishii fasaxa ani weli ima dhammaan.
Waay.
Oo bishayda fasaxa weli waan haystaa.
Waay. Shaashadda inoo garaaca gaas. Sheertana uu inoo soo noqonaya Cabdilqaadir intuu hoteelku soo kiraysta, intuu dharkii soo yar nafisayo soo casheynayo wuu inoo imanaya. Ha inoo yimaado shaashadda 500 joogta iyo sheerta dhowr kun joogta. Ku soco.
Kadib waxaa dhacday markaa arrintii markay sidaa ahayd baa waxaa dhacday masaasa ahaa. Markaasaan ku yidhi oo maxaad qorshaa uga baxdaan ku yidhi anigu adigii ulaa shaqada iskaga kaalay, howlahan waxa dhan dabarayey, xaaladdaana saa sameeyey, maxaa marka adoo la dalneedaan ku yidhi.
Waay.
Dee aniga ima qalbay igu tiri niyo anigu wixii aan hayay hadda waa iga yar dhammaaday, waxbana ma hayo, ee waxa yaran hayana dee reerkayga iyo masaariiftii biilkaasaan hadda ku dabarayaa, ee hooyana dee marka intaa ka badan culeyskeeda isma sii saari karo.
Mhm. Haye.
Arrintaa markay tiri marka anigu go'aan baan gaadhay haddaba. Waxaan ku yidhi dhimal aan ku yidhi dee xaq baa uleedina saa tirahdaan ku yidhi oo dee anay dhashay moogta adigu may dhalay.
Waay.
Aroornimadka markuu ahaaban haddaba anigu dib u tegey xafiiska meeshii aan ka shaqaynayay baan ku laabtay. Waxaan ku yidhi niyo waxaa lagu yidhi markaa bishii adiga 4 cisho meelaha 5 cishaa iga harsan.
Waay.
No shaqadii inaan dib u bilaabaan yaan rabaa baan ku yidhi.
Haye.
Haye baa laygu yidhi shaqadaadii maalinkaa maalinkaasaad bilaabaysaa, ee halkaas gaari baa lagu diyaariyey, xamuulkuu ku diyaarsan yahay, hawlahaaga waad wadan kartaa.
Haye.
Waan soo noqday, umaan sheegin iyada markaani shaqadaan ku noqonayaa iyo hawlaan ku noqonaya mid toona kuma dhihin.
Haye.
Waan soo tegey maalinkii shaqada ii ballasneed baan tegey haddaba.
Haye.
Gaarigeyga baan ku booday, waa isa sii daayay marka safarkayga baan iska bilowday.
Waay.
Iyada markaa waxay sugaysaa inaan guriga ku soo laabto oo dee waa caawa dhan way sugaysaa moogta, waxay is leedahay odaygu soo noqonaya magaaladu iska galay meel kaluu kaco ma jiro.
Mhm.
Gaarigeyga baan ku booday markaa waa isa sii daayay.
Waay.
Habeenkii oo dhan waxaan ku markii xilli dambe hadday soo garaacday waxaan ku yidhi niyo waddaan ku jiray waan markaan waddada dhinaca uga baxa ma aan ka degaan ku soo garaacayaa. Haye bay igu tiri haddana waxoogaa bay igu soo celisay.
Waay.
Ado markaan magaaladii magaalo aan u socday maya aan gaadhin tu dhexe aan gaadhi.
Haa.
Yaan ku yidhi heblay dhegeystaan ku yidhi anigu gaadhiga shaqadeydii baan ku noqday, safar baan ahay, halkaasaan joogaa waana ka sii baxayaa ee saa ula soco.
Mhm.
Maxaad ugu noqotay maad ii sheegtid maanisa ii sheegtid maxaan kuu sheegay baan ku yidhi. Maxaan ku dhahaa baan ku yidhi adu warka cad baa i siisay moogta.
Haa.
Ante nin masaariif iyo meesha guriga fadhiya meehii baan ku yidhi anuu shaqaan lahaa shaqadeydii baan ku noqday hawlahayga dib u sii watay. Dee adna gurigaaga iska joog baan ku yidhi.
Waay.
Waqtigii Ilaahay soo nabadgelina waan imaanayaa.
Waay.
Markaasay igu tiri may waad i khaa'intay ee laba wajiilaa tahay maxay baa tahay waxaasay igu tiri moogta.
Dadka la wajiila lehna soo islaanta lacagteedii diiday.
Marka aduu markii hawsha saa ahayd baa waxaa dhacday dib baa haddana 4 cisho 5 cisho meelahaasaan maqnaa marka.
Waay.
Waan soo laabtay meeshii magaaladan ku soo laabtay gaadhigii baan rarkii wixii yaraa hayay baan dib u soo laabtaan iska dejiyey geerish baan geeyey gurigeyga baan dib u soo laabtay marka.
Waay.
Iyadii baa igu tiri nin xun baa tahay saasaa tahay anigoo horumar ku gaadhsiiyey anigoo guriga ku fadhiisiiyey anigoo lacag ku siiyey anigoo waalidkaa wax u qabtay waalidkeyd de waxaad u qabatay waad u qabatay laakiin dib baad ku xumaataan ku yidhi.
Waaya.
Somaada garan.
Haye.
Meesha anna hawl kaluma fadhiyin qaniyuun baan fadhiyaan ku yidhi.
Adkaat.
Ee waxaan ku yidhi haddana dee shaqadeydii baan wataa ee de sidaas aduu raalli ma ka taho ma igula joogaysaa dee mise mise adiga go'aankaaga kale aday kuu taallaa baan ku yidhi.
Waay. Mm.
Anuu mar labaad
Mindi laxoox soo qabo Muxiidiin. Muxiidiin kor u soo dalac. Waay. Mindi laxoox buu soo qortay. Waay.
ama de wixii go'aan ee adiga waad ii sheegi kartaa baan ku yidhi adiga fikirkaaga.
Haye.
May, dhib ma laha bay igu tiri, dee hadda ana waqti waa iga dhammaaday, inaan laabtaan rabaa, shaqadaadan iskaga wado, waana dee kugu taageerayaa bay tiri, moogta.
Waay.
Waddankeedii bay dib ugu laabatay marka.
Haye.
Waddankii markii dib ugu laabatay mudday markaa maqnayd oo telefoonka wada hadlayna. Anu nin darawalaan iska ahaayo, kolba magaalaan ku dhex jiray marka.
Haye.
Kadib waxaa dhacday markaa in waxoogaa markay maqnayd baan markaa gabarh kale aan ku dhufto oon guursaday.
Waay.
Tii hore markaa aan waqtigaan isku loodahayna waxaan ku yidhi biyaha saa tufaysa baan ku dhuftay.
Waay.
Tiiba waxaa dhacday markaa aanu iska yar deganeynoo marka iyadu muddo dambey soo laaban doontaa marka.
Waay.
Kadib waxaa dhacdana fasaxeedii labaad inay igu tiraahdo waan soo laabanayaa, halkaasaan imaanayaa, maxaa dhacay, hotel inoo sii qabo, inoo sii kree, wax saasii waxay moogta. Gabadhan kale marka hadduu aan guursanayo xaaskaa dibadda igu maqan midtoona ma oga.
Waay.
Kama war hayso. Oo magaalada anigu aan rarka geeyo ayay iyadu degan tahay.
Waay.
Waxaa dhacday gabadh markii la saashaayay baan ku yidhi magaalada kale imaaday, hoteelkii waxaan sii kareeyey, dhacdhac baan ka sii dhigay, gabadhi waa soo degtay marka.
Haye.
Gabadhii markay timid oo hoteelkii wixii dhowr cishay yara deganeed ay waxay ugu tiri waxaan rabaa guri weyn oo filla ama garanaysa adu ilaa dhowr qol oo caadi oo dee si family ahaan loo degi karo.
Aadan weyn.
Ayaan u baahanahay inaan macnaha kaasaan u baahanahay inaan kiraysto.
Haye.
Gurigii baan la soo raadiyey, gurigii markaan saa la soo raadiyey baa waxaa dhacday gurigii markaan helay in gurigii la soo dejiyo. Gabadha markaan saa u deganeen, markaan rarka qaadan magaalada tagtaa kalena la joogaa, markaan rarka soo celiyana halkanaan imaadaa.
Waay.
Labadan midna isma ogaba.
Haye.
Kadib waxaa dhacday markaa muddo markaan saa wada joognay
Ha.
baa waxay igu tiri waxaan rabaa Addis Ababa inaan yaro gaadho oon xaggaa u kaca moogta. Maxaa jiraan ku yidhi odi gabadhaan saaxiibanay oo soo degeysa marka inaan soo kaxeeyaan rabaa.
Haye.
Haye baan ku yidhi markaa dhima laho, anna gaarigayga waan qaato, gabadhii baan soo kaco, dee safarkii kale aan iska galay.
Haye.
Way tagtay, aduu cidda u baahnayd bay ka soo kaxaysay. Anu safarkaygii markaan dib u soo laabtay hadduu gurigii yimid moogtay iyadoo joogta. Saadaa u soo galay, waxa uun ku arkay wadee saddex ciyaal oo meesha jooga, waxaan ku iska dhex ciyaaraya iyo iyadii oo halkan wada dhex fadhiya.
Waay.
Saadaan u imid baa waxaa dhacday anaa carruurtan guriga kuma ogeyn, iyada keliyaataan kaga tegey.
Haye.
Waan imid, waan salaamay, seeti masha Allah, carruurtana iga warno. Carruurtan waxaa dhacay waxay tiri carruurtan dee anaa kuu sheegi doonay abtiba maxaa dhaca warar baan waxay wax saas igu tiri moogti maalinimadkii.
Waana carruurtay dhashay iyadu?
Carruurta iyadaa dhashaa, marka dambe ii sheegi doontaa habeennimadka.
Adiguna maad ogeyn?
Maba ogeyn baanu markaan guursanay xataa carruur baan dhalay iyo awlaad baan leeyahay mid toona iguma dhihin.
Adkaatay tani si toos oo fogaatay oo cuslaatay. Waay.
Halkaa markay ahayd baa waxaa dhacday waagii markuu saa u bariyey baa dee carruur yar waad garanaysaa, dee habarna dhihi mayno hooyi iyo kaag dhammaan maayaan moogti.
Ha.
Awlaad isma qariso.
Aada weyn.
Markaasi keligeyba gaar la baxday, waxay ku tiri Cabdicaiisow waxaan rabaa waxaan kaa qarin jiray inaan kuu sheego.
Waay.
Maxaa dhacay waan ku yidhi, maxaad iga qarin jiray? Waxay tiri carruurtan anigaa dhalay bay tiri.
Waay.
Soomaad garan.
Waay.
Markaa carruurtan waa carruurtaydii, adna adeerbaad u tahay ee sidaa ula soco.
Waay.
Oo waxaan ku yidhi marka hore maxaad wax iigu sheegi dhihi weyday, dee carruur baa ii joogtay hawlaa ii jooga.
Haye.
Waxay ku tiri maya, maadaama dee qof iska yar weyn aan ahaa, adna dhalinyar iska ahayd, dee awlaadii waxa hadday meesha timaado waxaan ka cabsin inaad iga tagtay tiri moogta.
Haye.
Intan aad samaysay baa mid khaa'innimaa baan ku yidhi moogta.
Waar.
Awlaada aad dhashay inaad qariso.
Ha.
Arrinta markay saad ba waxaa dhacday gabadhii marka anigu kale xagga aan ku qabay
Ha.
baa arrintii loo sheegay moogta.
Waar.
Oo waxay maqashay in Cabdicasiis uu halkaa gabadh kale ku qabo.
Waay.
Habeenni markaan safarkayga qaataan gabadhii kale u tegey.
Waay.
Albaabka lagu waxaa lagu yidhi Cabdicasiis oo hee laba mid soo gal baa lagu yidhi. Ee Aduu inaad gabadh qabto horta waad iga qarisay.
Waay.
Ilaahay baan afar kuu baneeyey.
Haye.
Haddana meelo kalean ka soo ogaaday.
Waay.
Ee sababtaad gabadha iga qarisay maxay tahay?
Waay.
Dee gabadhu maba joogin baan ku yidhi waddanka, gabadh waddanka ka maqan bay ahayd. Haddana haddaad ogaatay dee waa Ilahay mahadii baan ku yidhi.
Haye.
Nimay waxaan rabaa bay ku tiri, niyow kol haddaad khaayinimada waxaa igula dhaqantay, anigu guriga kuuma joogayo, dee taa iyo tu kale iyo saddexna way kuu qarsan yihiin bay tiri.
Waay.
Haddaad macnaha adigu aad hal gabadh iga qarisay.